13-kii January sanadii 2006-dii, abbaare 12:30 duhurnimo, bulshaweynta gobolka Buenos Aires iyo guud ahaan dadka reer Argentine ayaa la kowsaday dhaca bangiga labaad ee ugu weyn gudaha dalkaasi oo la dhacayo maalin cad.
Liberar a los rehenes para entregarse.
Booliiska sida gaarka ah u tababaran ee gobolkaasi, Falcons, ayaa si degdeg ah uga jawaabay xaaladda dhacan oo u muuqatay mid faraha kasii baxaysa, maadaama raggii dhaca waday ay 23 qofood ku dhex afduubteen gudaha dhismihii bangiga. Dhowrkii saacadood ee xigayna, wax u muuqday dhac fudud ayaa isu beddelay mid ka mid ah dhacyadii bangi ee ugu cajiibsanaa taariikhda, fadeexadii ugu xumeydna ay ka raacday maamulkii booliiska ee gobolkaasi. Sannaddu waa 2003. Fernando Araujo wuxuu ku jiraa xilliyadii ugu qurxoonaa ee noloshiisa. Waa nin jacayl badan u haya xirfadda farshaxanimo ee artiska, isagoo aad u xiiseeya saddex nuucood oo artiska ah: plastic artist, martial artist iyo cannabis artist, oo kala ah sawirada farshaxanada, ciyaaridda martial artistka iyo ku abuurista maandooriyaha marijuana beer yar oo ugu tiilay gurigiisa. Inkastoo uu u haystay in wax walba ay isugu toosan yihiin, haddana wuxuu si kedis ah ugu baraarugay hami cusub oo ka dhex guuxaya gudihiisa iyo in uu doonayo samaynta wax kale, wax aad uga sii weyn inta uu haddeer samaynayo. Wuxuuna go'aansaday in uu dhaco bangi.
Y empezó esa idea que se fue apoderando de mí al punto de que mandé a la mierda los cuadros y lo único que hice de ahí 24 por 7 es pensar en cómo robar un banco.
Ilaa haddeer ma uusan garanayn sida uu ku samayn doono middaasi, balse waxaa hubaal ahayd hal shay: waa in dhacaasi uu noqdaa mid loo fuliyo hab qurxoon misna farshaxan ah. Saa darteed Fernando wuxuu markiiba ku dhaqaaqay hirgelinta fikraddiisa, isagoo bilaabay raadinta bangigii uu beegsan lahaa. Wax badanna kuma qaadanba ilaa uu ka helo midka ku habboon dhacan, bangiga Rio, xaruntiisa ku taala magaalada San Isidro ee gobolka Buenos Aires.
Un banco se puede robar o cuando está abierto o cuando está cerrado.
Marka uu furan yahay, waxay ka dhigan tahay in bangigii lala galo qoryo iyo hub, kadibna markii xaruntii oo dhan gacanta lagu dhigo, la isku dayo in lacagihii lagala soo baxo sanduuqii kaydka, middan oo ah waddo halisteedu ay aad u sarayso. Shaqaalaha bangiga iyo sidoo kale ilaaladiisa waxay gebigoodii haystaan badhano ay si qarsoon ku taaban karaan, kaa oo muddo daqiiqada ah kadib dhexda kaa istaajinaya xaalad xun, misna ay kugu hareeraysan yihiin ciidamo aad u tiro badan, adigoonba fursad u helin in aad la baxdo lacago badan. Fernando wuxuu si xun uga dayrinayaa habkan, sababtoo ah waxay ahayd mid ka soo horjeeda fikirkiisii ahaa in dhacan uu noqdo mid farshaxan qurxoon ah, kana maran hub iyo rabshad dhalin karta dil ama wax la mida. Saa darteed wuxuu qaatay habkii kale oo ahayd in uu dhaco xilliga uu xiran yahay bangiga.
Cuando está cerrado, la forma de hacerlo es con un boquete. Y esta fue la idea que desarrollé. Lo que yo pienso una máxima, la inteligencia ante la pólvora.
Fernando wuxuu si kedis ah ku helay god bulaacad ah oo mara meel aad ugu dhow dhismihii bangiga, misna loo adeegsan karo dhacan. Balse wuxuu lahaa hal mushkilad: godkan ma ahayn mid si toos ah u hoos mara bangiga. Saa darteedna wuxuu u baahday inuu helo qaab uu ku dhisi karo god kale oo ku xiriira midkan, si toos ahna u geenaya qasnadii bangiga. Shaqadanna ma ahayn mid keligiisa uu qaban karo, oo wuxuu u baahday rag hawshan ka soo bixi kara.
Vos se te ocurre algo así y bueno, puedes juntar a tus amigos, che, ¿te parece que hagamos esto? O sea, digamos, no, hay que buscar a la gente precisa.
Saa darteed wuxuu doortay qofkii ugu khibradda badnaa ee uu yaqiinay, saaxiibkiisii yaraanta, Sebastian Bolster.
Yo soy Sebastián García Bolster y no sé por qué, pero me dicen el ingeniero.
Sebastian wuxuu maamule ka ahaa goob yar oo lagu sameeyo doonaha yaryarka ah ee loo yaqaano jet skiga, wuxuuna lahaa khibrad makaanig oo aad u fiican. Isagu weligii ma noqon tuug, waxna ma dhicin. Balse in Fernando uu ku qanciyo dhacan ma ahayn mid aad u adag, maadaama xaaladda dhaqaale ee familkiisu aad u liidatay, si la mida qoysas badan oo reer Argentina xilliga, oo iyagu dhaawac dhaqaale uu ka soo gaaray nidaam xumida bangi ee ka jirtay gudaha dalka Argentiin. Isagu ahaan in wax la dhaco wuxuu u arkay arrin aad u xun, balse in la dhaco bangiyadan dhibaatada dhaqaale u geysatay dadka reer Argentiin uma arkin mid xun.
Yo no robaba, nunca robé, pero robarle a un banco estaba bien.
Saa darteedna diyaar ayuu ahaa. Waxaana sidii ku bilaabmay qorshayntii dhacii ugu yaabka badnaa ee reer Argentiin ay arki doonaan taariikhdooda. Si wada jir ah, Fernando iyo Sebastian waxay wada dejiyeen dhammaan khariidada tunneliska iyo bulaacadaha agmara dhismihii bangiga, iyagoo mid mid u xisaabinaya waddada ugu dhow ee ay ka samayn karaan godkan sida tooska ah u geyn doona goobta ay ku taalo qasnadii bangiga.
Balse sidii ay qorsho kasta ula imaanayeen, waxay arkeen in sheekadu aynan u fududayn sidii ay filanayeen markii hore. Goobta ay ku taalo qasnada bangiga waxaa ilaalada isugu jira ciidanka iyo kaamirooyinka u dheereed qalab loo yaqaano motion sensor system lagula socdo dhaqdhaqaaq kasta oo ka agdhaca qasnada, misna hal goor ka wada dhawaajinaya siiriyaasha ku wada xiran dhismaha bangiga haddii uu dareemo dhaqdhaqaaq aan laga warhaynin ama aan la ogoleyn. Inkastoo horey ay u diyaarsadeen suudad loogu talagalay in uusan sistamkan soo qaban dhaqdhaqaaqooda inta ay ku jiraan gudaha qolkii qasnada, haddana caqabadda ugu weyn ee hortaala ayaa ahayd sida ay qolkan ugu soo dhex jebin lahaayeen godkan ay ka soo galayaan, iyadoon sistamkii uusan soo qaban dhaqdhaqaaqa mashiinada wax lagu jebinayo. Fikraddan ah in qasnadii bangiga ay u dhacaan iyagoo isticmaalaya tuunalka xilliga uu xiran yahay bangigan waxay u muuqatay tu aan suuragal ahayn, waxayna ahayd mid aad u adag, iyagoo ka niyad jabay misna aaminay in aanba la samayn karin oo aanay fulin karayn dhacan.
Nació nuevamente la esperanza, nació la idea nueva.
Waxaa dib u dhalatay rajo, wuxuuna helay fikrad kale oo u suuragelinaysa in si fudud ay u dhacaan bangigan iyagoon gacanta lagu soo dhigayn. Wuxuu go'aansaday in labadii fikradood ee kala duwanaa uu isku geeyo, kuwa oo kala ahaa in albaabka ay ka soo galaan bangiga iyagoo hubaysan una ekeysiyaan dhac bangi oo iska caadi ah, kadibna sidii ay ku tagaan qasnadii bangiga, ugu dambaynna ay ku baxsadaan tuunalkii ay qodeen. Middan waxay ahayd fikrad aad u culus.
Nadie nunca había hecho algo así.
Haddeer oo qorshahoodii uu bilaabmay inuu isku soo dubadhaco, wuxuu Fernando ku soo daray qofkii saddexaad kooxda, nin loo yaqaano naaneystiisa Doc ama The Doc. Doc wuxuu ahaa nin qareen ah misna ka shaqeeya maxkamad dowli ah, balse waxa u qarsaneed in uu ahaa nin xiriir dheer kala dhexeeyo kooxo badan oo gaangistara ah. In kooxdan uu ka mid yahayna waxay ka dhigneed in haddeer ay heleen awood aad u badan.
De golpe tener más fuerza de fuego que la comisaría más cercana.
Balse isagu keligii ma ahayn mid ku filan, waxayna weli u baahnaayeen rag kale. Wuxuuna sidii Doc ku baray Fernando mid ka mid ah asxaabtiisa, nin loo yaqaano Beto.
Bueno, mi nombre es Rubén de la Torre, me dicen Beto.
Beto isagu waxaa kooxdan loogu soo daray laba sababood aawadeed. Tan ugu horeysa oo ahayd inuu ahaa nin aad u rabshad badan, dadkuna ay ka baqaan, iyo tan kaloo ahayd kooxdan waxay u baahnaayeen lacago ay kusoo iibsan karaan dhammaan qalabyada ay u baahan yihiin si howlgalkan ay u fuliyaan. Betona waxaa keed u yiilay xoogaha lacag ah oo uu maalgashan karo. Inkastoo haddeertan kooxdii ay isku toostay misna ay heleen dadkii ay islahaayeen waad u baahneedeen, haddana hawshii uma socon sidii ay rabeen.
Yo tenía 24 por 7 para esto y los demás. El Doc tenía sus juicios, Sebastián tenía sus problemas con la mujer, Beto tenía la gota, se le inflamaban las patas, no podía caminar. Necesitaba a alguien más que tenga tiempo disponible en mi tiempo.
Waana goortan xilligii uu kusoo biiray kooxda qofkii shanaad, Luis Mario Vitette, ama lagu naaneyso aktarka.
Me llamo Luis Mario Vitette Sellanes.
Vitette wuxuu ahaa muwaadin u dhashay dalka Uruguay, wuxuuna noloshiisa inteeda badan kusoo qaatay gelidda faldembiyeed iyo xabsi, balse wuxuu ahaa qof howlkar ah, sidoo kale aad u furfuran oo aan lagu agcaajisin. Si la mida Beto, isaguna wuxuu qayb ku lahaa lacagihii lagu maalgashtay howlgalkan, balse wuxuu kaloo noqday gacantii midig ee Fernando, misna si joogto ah u caawiya.
Apareció la mano que yo necesitaba, porque el tipo tenía 24 por 7 disponible para esto.
Shantoodan waxaa usii dheeraa wiil lixaad oo ay ugu naaneyseen The Kid ama Canuga, oo isagu ahaa darawalka gaarigii lagu baxsan lahaa kadib dhaca bangiga. Waxaana markan Fernando iyo kooxdiisa isugu toostay qorshihii ugu wacnaa ee ay ku samayn kareen dhacan. Ugu horeen, kadib markii ay soo dhacaan bangiga misna ay kusoo baxsadaan godkii, wuxuu qorshahoodu ahaa in ay tuunalkii weynaa ee bulaacadda ka soo raacaan dooni yar, maadaama iyagoo lacagihii lasoo dhacay culayskooda sida ay adag tahay in meeshaasi ay kusoo dhex lugeeyaan. Sidoo kale, halkii ay tuunalkan uga bixi lahaayeen dhanka uu ka furnaa ee webigana, waxay go'aansadeen in ay ka baxaan dhan kale ilaa ay masaafo weyn u jirsadaan bangiga, kadibna bulaacaddii ay uga baxaan godadka yaryar ee afkooda daboolan ee ku yaala dhinacyada laamiga. Dabcan, sida aad qiyaastayba, rag ka soo baxaya godadkan bulaacadda ee laamiga dhexdii ku yaala in isla markiiba ay dhalin karto shaki weyn. Waxay qorsheeyeen in gaariga ay ku baxsan lahaayeen sagxadiisa hoose ay jaraan, kadibna lagu korbaakin gareeyo godka ay afkiisa ka soo bixi doonaan, misna sidii ay gaarigooda qaybta hoose kaga soo galaan iyagoon cidna aysan arag ama aan laga warhelin.
Balse maalinkii ay ka shaqaynayeen gaarigan misna ay sagxadiisa hoose jarayeen ayaa waxaa ku dultumid xaaskii Beto, Alicia, oo iyadu ka warheli doonta dhammaan qorshihii raggan iyo waxa ay damacsanaayeen in ay sameeyaan. Middan waxay ahayd arrin aad u xun. Qof kastaana wuxuu aaminay in ay fashilmeen, maadaama mar haddii qof aan ku lug lahayn howlgalkan uu ka war helay. Balse Alicia, maadaama ninkeeda uu howlgalkan qayb ka yahay, waxay u ballan qaaday in marna arrintan cidna aysan ka warheli doonin oo iyada aanan ahayn. Run iyo been midda ay tahay ballanqaadkaasina waxaan ogaan karnaa oo keliya mar dambe. Fernando wuxuu bilowgii aaminsanaa in qorshaynta dhacan ay ku qaadan doonto oo keliya wax aan ka badnayn dhowr bilood, balse baaxadda weyn ee qorshayntan aawadii waxay keentay in ay ku qaadato 500 oo maalmood oo kaamil ah, muddo 1 sano iyo 3 bilooda. Haddeertanse waxay diyaar u ahaayeen in reer Argentiin ay kaga yaabsadaan dhacii ay qorsheynayeen muddadan aad ku dheer, iyagoo fursaddii ay sugayeen helay maalinkii ay taariikhdu ku beegneed 13-kii Janaayo 2006-dii. Qof kasta inta uu isa soo diyaariyey ayuu u dhaqaaqay howshii uu ku qornaa. Sebastian Bolster wuxuu aaday dhankii tuunalka oo uu qaabilsanaa, isagoo qorshuhu ahaa in halkaasi uu ka soo jebiyo qolkii qasnadda oo lacagihii bangiga ay ku keedsanaayeen, halka kooxda intiisii kale ay u dhaqaaqeen dhankii bangiga. Beto, Doc, Vitete iyo The Kid ayaa ugu horeyn galay dhismihii bangiga iyagoo wada xiran maaski, sitana qoryo. Waxaana markiiba dhammaan dadkii ku sugnaa bangiga ay u sheegeen in halkan ay u joogaan dhaca bangiga, iyagoo qof kastaa ku amray inuu dhulka jiibsado, gacmahana bannaanka uu dhigo.
Señoras, señores, esto es un asalto. Los quiero todos boca abajo del piso. Vamos, todos.
Muddo yar kadib waxaa bangigii soo galay Fernando, waxaana si rasmi ah u bilowday dhacii bangiga. Shaqaalihii bangiga waxay ku fikirayeen waxa xiga ee dhici doona.
No, cuando entra al banco te dan unos cursos de capacitación por si llegan a pasar estas cosas. Lo que te dicen en el curso es que el modus operandi mayormente son robos express que duran minuto y medio, 2 minutos, 3 minutos, son rápidos, ¿viste? Yo me acordaba de eso, yo estaba en el piso y me acordaba de eso. Y empecé a contar.
Balse nasiib darro, raggan waxay lahaayeen qorshe kale oo uma socon in si deg deg ah ay meeshani uga baxaan, maadaama haddeer ay gacanta ku hayaan 23 qofood oo isugu jira shaqaalihii iyo macaamiishii ku sugnaa bangigan. Wuxuu qorshuhu ahaa in ay sugaan ilaa booliiskii ay ka yimaadaan goobtan, misna ay wada hareereeyaan dhismihii bangiga. Kadib markii ay booliiskii yimaadeen goobtii dhacana, waxaa bilowday marxaladii xigtay ee dhaca. Vitete iyo Beto waxay markiiba u dhaadhaceen qaybtii hoose ee bangiga oo uu ku sugnaa ilaaliyihii qasnadda, iyagoo qori ku haya gabadhii madaxda u ahayd xaruntan. Marna qorshuhu kama mid ahayn in la dhibaateeyo qofna, balse waxay ka damacsanaayeen in ay ku cabsigeliyaan ilaaliyihii oo ku jiray qolkiisii bulletproofka ah, kuna amraan in uu isa soo dhiibo. Dood dheer kadib, ilaaliyihii oo u baqaaya nolosha gabadhan ayaa isku soo dhiibay raggan, isagoo u muuqda in uu ka rajo dhigay, aaminsanaana in raggan ay waxyeelayn doonaan. Balse la yaab, Vitete inta ilaaliyihii uu ka reebtay moobeelkiisa iyo hubkii uu sitay ayuu si toos ah uga bixiyey albaabkii bangiga, isagoo ku dhahaya, "Orodo, waad fasaxan tahay." Waxay ahayd mid uu rumaysan kari waayey ninkan.
El sargento Serrano no lo podía creer.
Me entra la duda.
Que se iba caminando de adentro del robo.
¿Quién son? ¿Cómo está armada la banda?
Intaa kadib, Vitete wuxuu bilaabay in uu u haadiyo telefoonkii uu ka qaatay ilaaliyihii qoladii booliiska ee ku sugnaa bannaanka bangiga, isagoo u muujinaya in uu rabo wadahadal. Waxaana sidii ku bilowday wadahadalkii u dhexeeyey booliiska iyo raggan oo uu qaabilsanaa Vitete, iskuna dayi doona in uu heshiis la gaaro booliiska. Wuxuu qorshuhu ahaa in uu ka dhaadhiciyo qoladii booliiska in isaga iyo asxaabtiisa la siiyo meel ay si free ah ku maraan, misna la sii daayo ama booliisku ay ka qursadaan dadkan ay gacanta ku hayaan. Waxa oo dhammi inta ay socdaanna, kooxda inteedii kale waxay bilaabeen in ay isku dayaan jabinta qasnadii bangiga oo dhammaan hantidii bangigan ay ku keydsaneyd.
Waqtigu wuu isgurayaa, umana harin wax badan. Vitette wuxuu qoladii booliiska la xajoonayaa muddo 2 saacadood oo kaamil ah, mana jiro wax ka mira dhashay wadahadalkoodii. Waxaana ugu dambeyn markii ay rajo dhigeen, Fernando uu ogolaaday Vitette in uu wargeliyo booliiska waaqiciga runta ah ee ay ku jiraan, waxaana sidii ku bilowday marxaladii ugu dambeysay.
Que yo me encargo de la situación acá adentro. ¿Listo?
Vitette oo markii ugu dambeysay isku dayaya wadahadalkan in uu ka mari dhaliyo ayaa wuxuu bilaabay in uu u sheego madaxdii booliiska in middan ay tahay dhac qaldamay, misna ay ku xaniban yihiin gudaha bangiga, maadaama sidii ay ka filanayeen uusan noqon xaalka, umana socdaan in ay dhibaateeyaan qofna, balse si la mid ah ma rabaan in ay dib ugu noqdaan muddo dheer ee xabsi ah. Saa darteed xal labada dhinacba u fiican in ay u soo bandhigaan isaga iyo kooxdiisa. Wuxuuna muddo gaaban kadib intaas sii raaciyey in ay diyaar u yihiin inayse soo dhiibaan, balse marka hore loo keeno biisa si ay u wada cuneeyaan marka ugu dambaysay asaga iyo saaxiibadiisa, middaa oo madaxdii booliiska ay markiiba ogolaadeen. Muddo daqiiqada ah kadib, qoladii booliisku waxay keeneen dalabkii kooxdan, iyagoo markiiba bilaabay in ay wacaan telefoonkii Vitette si ay u wargeliyaan cidda alaabtooda loogu soo dhiibi doono, balse marna Vitette kama jawaabin telefoonkii. Hoggaankii booliiska ayaa markiiba waxay aamineen in raggan ay beddeleen fikirkoodii ahaa in ay isu soo dhiibaan, waxayna isla markii difcooyinkii Falcons ku amreen in ay gudaha u galaan bangiga si ay u badbaadiyaan dadkii lagu dhex afduubtay. Balse marka laga reebo dadkii ku dhex afduubnaa bangiga, ma jirin cid kale oo ku sugnayd. Waxay garan waayeen meel ay jaan iyo cirib dhigeen shantii nin ee hubaysnaa misna waday dhacan. Waa hore intii uu socday wadahadalkii ugu dambeeyey ee Vitette iyo booliiska u dhexeeyey, Fernando iyo kooxdiisu waxay dhammaantoodii u dhaadhaceen qaybta hoose ee bangiga, iyagoo sita dhammaan lacagihii ay kala soo baxeen khasnada, waxayna ku baxsadeen godkii ay ku qoteen halkaasi, iyagoo dooni yar ka sii raacay bulaacaddii weyneed ee ag maraysay bangiga, una dhaqaaqay meeshii ay kaga bixi lahaayeen bulaacadda ee uu ugu diyaarsanaa gaarigooda. Xilliga ay kanaaladii wararka bilaabayeen baahinta in qoladii booliisku ay gali rabaan bangigana, raggan waxayba joogeen dhismihii ay ku kala qaybsanayeen lacagaha, iyagoo halkaasi ka daawanaya raggan booliiska ah ee u socda in iyagu ay gacanta ku soo dhigaan misna soo qabtaan. Middan waxay ahayd tu aan horay loo arag. Booliiskiina waxay garan waayeen si ay xaaladdan u wajahaan ama uga jawaabaan su'aalahan tirada badan ee la weydiinayo, iyagoo raadka keliya ee ay ka daba tageen noqday fariin yar oo lagu dhex dhaafay bangiga, taa oo u dhacaysay sida tan: gudaha magaalada hodanka ah, hub iyo cuqdad la'aan, waxaa yaala un lacag, jacaylna ma jiro. Markii dambe waxaa lagu qiyaasay hantidii ay raggan dhaceen in ku dhow 20 milyan oo dollar, inkastoo hubaal tirada saxda ah ay ahayd ugu yaraan saddex jibaar middan. Balse marka laga soo tago qiyaas, marna lama ogaan tirada dhabta ah ee ay raggan ka dhaceen bangigan, waana mid ay iyagu laftirkooda diideen in ay sheegaan. Kadib markii ay kala qaybsadeen lacagihiina, qof kastaana uu helay saamigiisii uu ku lahaa, wuxuu mid kastaa qabtay waddadiisa u gaarka ah, iyagoo go'aankoodu yahay in dib dambe aynan isku soo eegin, nolol dambe oo isku keeni doontana aynan jirin. Waxaana sidii ku bilowday ku raaxaysigii lacagtooda, qof kasta iyo halkii uu jeclaa in uu u dalxiis tago.
Lo llevé al nene, lo dejé, nos despedimos.
Me fui con mi auto, calcé el bolso, lo puse en el baúl y me fui para mi casa.
Yo no pude dormir por 2 días.
Yo soy una persona muy, muy tranquila, no es que de ahí me fui de joda, no, me quedé en mi casa y tenía un montón de plata.
Waxaa ka soo wareegatay muddo bilooyin ah. Booliiskii reer Argentiin weli wax fikrad ah uma haayaan cidda dhacday bangiga Rio. Si kasta iyo meel kasta oo ay ka baaraanba, marna uma suuragelin in haba yaraatee xog fudud ay helaan. Waxay korka ka istaageen qorshe dhac oo aan ilaa haddeer wax cilad ah lahayn, balse waxay mar un aaminsanaayeen in goorta ay ahaataaba meel uun uu iska furfuri doono kiiskan.
Una de las cosas fundamentales que tienen siempre los ladrones, y por eso caen presos, es el ego y la vanidad. Después de semejante robo, ¿vos creés que tu tipo no lo van a comentar?
Hadalkiisanna ma ahayn mid qaldan ama soo raagay. Ruben de la Torre Beto iyo xaaskiisa Alicia, oo sida aan horey usoo sheegnayba ogaatay qorshihii dhacan xilliga ay ku jireen diyaarinta gaarigii baxsadka, ayaa xiriirkoodii aad u xumaaday kadib dhacan. Beto ayaa xaaskiisii ku eedeeyey in si xad dhaaf ah ay uga ciyaarto lacagihii ay haysteen, misna ay ku bixiso waxyaabo bilaa macno ah, halka dhanka kale Alicia ay iyaduna mushkiladda saartay isaga, iyadoo ku eedeysay in xiriir qarsoon uu la leeyahay haween kale oo uu khiyaameynayo. In muddo ah waxay isjijiidaanba, khilaafkii ayaa gaaray heer aad u xun. Beto wuxuu go'aansaday in lacagihii u haray uu kala baxo guriga, misna uu dego meel kale isagoo ka fogaanaya Elisia. Elisiyana waxay bilowday in ay u handado Beto iyo asxaabtiisa, iyadoo qof kasta oo kooxda ka mid ah weydiisanaysa in uu siiyo $300,000. Ugu dambaynna, markii ay heli weyday cid u soo jawaabta, waxay u tagtay qoladii booliiska, iyadoo u sheegtay doorkii uu seegeeda ku lahaa dhacii bangiga Rio iyo halka uu ku qarsaday lacagihii, taa oo keentay in isla markiiba gacanta lagu soo dhigo Beto.
Toda esa teoría era despechada, es una mentira grande como una casa. Si yo tengo otra mina, paso, le dejo un sobre con plata y me voy con un palo verde a cualquier lado. No me iba a ningún lado sin mi mujer y mi hijo, pero bueno, pensó ella de otra manera. O sea, valoró más la plata que la familia. O sea. Y ahí fue todo. Ese es el desenlace trágico de mi historia, no de las demás. Creo.
Kadib markii gacanta lagu soo dhigay Beto, qoladii dembibaarayaashu waxay heleen fursaddii ay sugayeen, waxaana markiiba si kasta oo ay awoodi karaan ay uga hadalsiiyeen Beto, isagoo mid mid u tilmaamay muuqaalka dhammaan raggii kula jiray dhaca, se waxay ka soo saari waayeen magacyadoodii saxda ahaa. Balse raggii dembibaarayaashu waxaa ku filnaa oo keliya tilmaamtii raggan, waxayna muddo gaaban gudahoodii ay bilaabeen in mid mid ay u soo qabtaan raggii kale, iyagoo ugu dambaynna gacanta ku soo dhigay madaxii dhacan, Fernando Araujo, oo ku dhumaalaysanaya meel ka baxsan magaalada.
Araujo se encontraba solo en el lugar que fue sorprendido por la gendarmería. Arte, arte. Arte.
Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaa kooxdan u bilowday muddo maxkamadeed aad u dheer. Inkastoo dembibaarayaashii kiiskan ay isku dayeen in si kasta ay uga dhaadhiciyaan maxkamaddii gobolkan in raggan ay ku xukumaan muddada ugu dheer ee xabsi, haddana Fernando iyo kooxdiisu waxay ku guulaysteen in maxkamaddii iyo jaajkii ay ka dhaadhiciyaan in ugu horeen qoryihii ay siteen ee ay dhacan ku geysteen ay ahaayeen qoryo been ah oo aan dhibaato lagu geysan karayn, taa oo muddadii xabsi ee loo raadinayay aad iyo aad u soo yaraysay. Sharci ahaan, haddii qoryaha wax lagu dhaco ay yihiin qoryo run ah, muddada xabsi ee qofkaasi wax dhacay uu qaadanayo waa mid aad iyo aad u saraysa, halka haddii qoryihii wax lagu dhacay ay yihiin kuwa been ah ama aanay xabad ka dhicin, muddada xabsi ay aad u yar tahay.
San Isidro, 21 de mayo de 2010. Este tribunal en el día de la fecha, atento al veredicto que antecede y por unanimidad, falla, condenando a Rubén Alberto de la Torre a la pena de 15 años de prisión, condenando a José Julián Salo Echeverría a la pena de 10 años de prisión, condenando a Fernando Araujo a la pena de 14 años de prisión, condenando a Sebastián Norberto García Bolster a la pena de 9 años de prisión.
En total estuve 25 meses detenido en penal o en comisaría y después estuve 2 años más en domiciliaria.
El tribunal me dejó con 15 y casación me dejó con 12 años y medio, pero hice 8 años y medio.
Me condenan a 14 años, pero en definitiva estuve un año y medio en cana.
Me comí 3 años de más en un problema burocrático o en una vendetta, pero la verdad me chupa un huevo.
Hadeertanna iyagoo dhan waa kuwo free ah, misna ku raaxaysanaya noloshooda.